Halka garoon ninkan udhib mataqaanaa uusan gool ku dhalin waa garoonka Anfield. Garoonkaas bis a u harsan. Ka war ninkan ujeedid ee Haaland la yidhaahdo. Ya war ninkan waa wax kale. Ya weliba ninkan 9 ciyaarood tartamada dhan situu ciyaaran 12 gool ayuu u marayaa. Weliba 21 gool ayuu kusoo dhaliyay London 22 ciyaarood. Weliba ninkan wuxuu sheegay inuu ku jiro foomkiisii ugu fiicnaa ever, nolosheeda foomka ugu fiicnaa baan ku jiraa buu leeyahay runtii. Waliba midaas waxaa iga caawinaysa leeyahay runtii markaan gurigayga tago, cunugayga yar aan la ciyaarayo ama aan yani maadaama cunug iyo dhashay leeyahay runtii, hadda sidii hore si ka fiican baan yani recovery u helaa buu leeyahay markaan ciyaaruhu ay dhamaadaan, yani ilmahayga baan ku dogsanaya wuri ninka kaa. Maalin wuxuu ballan qaaday gabadha inuu ugu cimaamadi doono aroos, maadaama shuqulgaalku ay amaha iskula joogaan. Marka waa ka Pep Guardiola sidoo kale wuxuu sheegay Haaland uu dareemayo baryahan, wuxuu yiri Haaland waxaan rabay aan ka helay uu leeyahay inuu Haaland kubadda cagtaa soo raacayo, kubadda uu kulug leeyahay. Waa sax, Haaland goolkiisa difaacnaad arkaysaa, xanaaqayaad arkaysaa oo maalin ka xanaaqsan way bareeja Monaco la galnay, ma fahmi kartaa? Pep Guardiola wuxuu ku leeyahay markaan Haaland wuxuu idin leeyahay Man City anaa iska leh, sababtoo ah jawaan heshiis buu Haaland siixay. Hadduusan kooxdan tootoosisanin uusan shaabshaaban ee hadda waa u dhamaatay. Marka kooxdan inuu dadka celiyuu rabaa, sababtoo ah kooxdan waa ku waqti beelay ninkan, heshiis waqti dheer buu siixayo, waana ninka already ku hogaaminaya Premier League 9 gool, ka ugu soo dhow waa Semenyo 6. Ummadii kale lasoo gatay waryahanada ahaa iyo kuwii waaweynaa oo dhan ba lama hayo. Waa ka dhinaca kale waxyaabaha ugu muhiimsan cayaaruhu waxaa kamid ah, haddaanu aadno dhankan Liverpool, dhibta ugu weyn Arne Slot hal ciyaaryahan uu kirahsaday baa jira wuli runtii uu dhibsaday, cid kale maan baa wuli runtii, ninka la yihahdo weeyaan Ibrahim Konaté, waana kaas u fakanaya Madrid. Ninkaas ayaantan waa zero lagu leeyahay runtii Ibrahim. Weliba mataqaana yani shaqadiisa kubaddu aad bay u lidataa, xataa ma samayn kara wuli runtii ninkan inuu kubad soo jiito, kubaddan hore u furo, macnaa ma kasugiis kubaddii markuu soo qaadaba gadaal buu u furayaa. Waana habkan Liverpool loogu talagelay kubadaha Liverpool waxa weyaan hore intii lasugu furo kubadda gool dhaqsi lagu gaaraa. Marka ciyaaryahan maalin wadna wuxuu ka cabanayay Frimpong, uu ku eedeynayay qaladkii goolka xilli dambe ee Crystal Palace. Iminkuna toddobaadkan wuxuu ku dhagan yahay tababaruhu ninka la yihahdo Ibrahim Konaté. Marka waa ka dhinaca kale Liverpool waa kooxda seasonkan Liverpool 7 ciyaarood seasonkan oo ay badinayaan ama laga badinayo, waxaa laga badinaya ama ay badinayaan daqiiqada 80aad iyo wixii ka dambeeya. Macnaha baryahan kaniigooda baa la laqsiinayaa si usoo wadeen bahasha oo iyaga la ubaxsan jireen oo 8-8 u badiyeen oo mid 90 u badiyeen oo mid 8-3 u badiyeen oo mid 90 u badiyeen oo mid 90 u badiyeen. 97 waa laga badiyey, 95na waa laga badiyey. Marka waxa weeyaan 7 seasonkanba Liverpool xilliga dambe ama iyagu ay wax gaadayaan ama la gaadayaan. Marka waa 80 daqiiq wixii ka dambeeya 7 ciyaar seasonkan oo nimanku xilli dambe yani laga badinayo weeyaan runtii ama ay badinayaan. Waa ka Mbappe isagoo.